Warka madaxdiisii, wasaaradda innovationka iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa sheegtay inay shaaca ka qaaday teknolojiyad 500 oo adeeg oo dowladdu bixiso oo kala duwan habka dijitaalka loogu fulin karo. Wakaaladda adeega korontada ayaa sanad miisaaniyaedka dhammaaday ee 2017-ka sheegtay in 500 oo macaamiil oo cusub adeega korontada ku soo gelisay. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ku nool ayaa yeeshay kulan ay kaga wada hadlayaan arrimaha horumarka iyo arrimo kala duwan oo deegaanka iyo dalkaba ku saabsan. Wasiirka Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa bartiisa xidhiidhka bulshada ku soo saaray in magaalada Hawaasa, seerada dhinaca warshadaha ee magaaladaasi Hawaasa, in adeeg ay ka bilaabeen warshado soo kordhinaya quwadda xoogga korontada ee qoraxda laga soo saaro. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu faani karo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu bartiisaasi bulshada arrintan uu ku soo saaray uu kaga hadlay in ay jiraan warshado kale oo iyaguna dhowaan ku soo biiri doona soo saaridda ama adeeg bixinta dhinaca quwadda xoogga korontada ee laga soo saaro qoraxda, taasina ay waxtar sarreeyo u yeelanayso dhinaca ganacsiga dibadda iyo adeegyo kala duwan oo dalka ka socda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi in tallaabadaasi ay tahay mid dadaalada socda kor u sii qaadisa oo meel sii sarreysa gaadhsiinaysa. Waxaa deegaankaasi koonfurta Etoobiya ka dhacay gobol ka tirsan degmo ka tirsan xaafad ka jirta ee dhulguur saameeyey qaybo kala duwan, waxaana la sheegay in masiibadaasi ay ku dhinteen dad ay tiradoodu gaarayso 5 qof oo ka tirsan hal qoys. Haddaba dadkii dhibaatadaasi ay soo gaadhay waxay waqti xaadirkan ku jiraan goob loogu talagalay oo gurmadka degdega, waxayna sheegeen dadkaasi in dhibaatadaasi ay tahay mid si weyn u saamaysay oo nolosha ku adkaysay. Qaar ka mida dadka goobtaasi ku nool ee xeradaasi la dejiyey ayaa sheegaya in ay dhibaatadaasi ay ku kaliftay inay dhaxani ku dhacdo, waxayna dowladda ka codsadeen in taageerada ay siinaysa ee gurmadka lasii xoojiyo. Waxay dadkaasi sheegeen in masiibadaasi dadka waxyeeladu ay ka soo gaadhay ay u badan yihiin carruurta yaryar, hooyooyinka iyo dadka waayeelka ah. Waxaa jirta oo warku tilmaamaya in hadda ka hor masiibo la mid ah oo dhulguur oo ka dhacday gobolka Jima ee deegaanka Oromiya in ilaa 4 sano oo wakhtigan laga joogo ay ku jiraan xeryo gurmad deg deg ah oo loogu talagalay. Waxaana la sheegay in masiibadaasi ay tahay mid meelo kala duwan xilliyo kala duwan ka dhacday. Waxay dadkaasi masiibadaasi dhulguurka ee deegaanka koonfurta Etoobiya ka dhacday ay sheegayaan in dowladdu ay taageerada ay siinaysa ay bilowday meel sii sarreysa ay gaadhsiisay oo u kordhiso.
Waxaa laga hadlay in bayaankii dakhli ururinta ee Etoobiya ay ku shaqaysanaysay tan iyo sanadkii 2008-da in loo baahday in dib u habeyn lagu sameeyo oo lasoo saaray bayaan cusub 2017-ka. Waxaana la sheegay in isbedeladaasi loogu baahday maadaama ay soo baxeen ilo kala duwan oo dakhli oo canshuurta laga qaadayo, isla markaana bayaankii hore arrimahan si cad loogu muujinin in faahfaahin laga bixiyo. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi, waana kan. Etoobiya marka laga bilaabo sanadkii 2008 ee tirsi taariikheedka Etoobiya, bayaanka ama sharciga canshuur ururinta ay isticmaalaysay waa kan tirsigiisu yahay 779/2008. Haddaba waxaa soo baxday oo dhacday in isbeddello kala duwan oo dhinaca dakhliga uu yimid. Haddaba iyadoo arrimahaasi laga duulayo, waxaa loo baahday in dib u habeyn lagu sameeyo oo bayaan cusub. Haddaba bayaanka cusub ee lasoo saaray tirsigiisu waxa uu yahay 1395/2017-ka. Waxaa isbeddelkaas in kii 2008-da lagu sameeyey qasab ka dhigay iyagoo ay soo baxeen shaqooyin kala duwan ama ilo kala duwan oo dakhli oo u baahan in canshuur laga ururiyo. Waxaa kaloo loo baahday in qodobaanan caddayn oo faahfaahin dheeraad ah in lagu sameeyo u baahan iyo kuwa dib u habeyn u baahan. Haddaba arrimahaas oo laisku geeyey ayaa keenay in dib u habeyn lagu sameeyo bayaankaasi 2008-da oo lasoo saara ka cusub ee 2017-ka. Waxaa ka hadlaya Mudane Burhanu Sisay oo ah agaasimaha dhinaca waxbarashada arrimaha canshuurta la xidhiidha.
ኢኮኖሚ ውስጥ የተለያዩ ገቢዎች፣ የተለያዩ ግብር የሚከፈልባቸው ገቢዎች እየመጡ ነው ያሉት እና
Dhaqaalaha waxaa ku soo kordhay ilo kala duwan oo dakhliyeed, ilo u baahan in canshuur laga qaado. Haddaba marka arrintaas iyadaa la eego, bayaankii hore waxa uu ahaa mid arrimahaasoo dhan aanan tixgelinaynin. Taasna waxay keentay in loo baahdo in dib u habeyn lagu sameeyo bayaankaasi 2008-da soo baxay. Haddaba ilaha kala duwan ee dakhliga iyagoo lagu soo kordhinayo, dib u habeynna lagu samaynayo, faahfaahin dheeraadna laga bixinayo qodobo aanan si cad loogu muujinin bayaankii 2008-da soo baxay ee dakhliga ayaa la soo saaray kan dib u habeynta lagu sameeyey ee 2017-ka. Waxaa kaloo ka hadlaysa Marwo Abaynish Abate oo ah la taliyaha wasaaradda dakhliga.
የተሻሻለ ሬት ማስተካከሉ እንደጠበቀው
Iyadoo mar walba loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo bayaankaasi dakhliga, haddana waxaa soo kordhay oo la ogaaday inay jiraan ilo kala duwan oo cusub oo dakhliyeed oo canshuur in laga qaado u baahan. Marka arrimahaasoo dhan waxaan u arki karnaa inay yihiin kuwa dib u habeyn u baahan. Isbeddelada la sameeyey waxaa ka mid ah darajooyinka canshuur bixiyayaasha oo dib u habeyn lagu sameeyey. Canshuur bixiyayaasha dakhligooda sannadlaha uu 2 milyan oo bir uu ka sarreeyo ee la odhan jiray darajada ha ama xarafka koowaad ee haleytaha ee Axmaariga, markan waxaa loo kala qaaday kuwa darajada ama canshuur bixiyayaasha dakhligooda sannadlaha uu 2 milyan oo bir uu ka hooseeyo oo hadda kahor hamaruha iyo lee loo kala qaadi jiray in hal meel lasugu keenay oo loo bixiyey darajada la. Waxaa jirta canshuur bixiyaasha hamaruha la dhihi jiray, waa xarafka Axmaariga, ee dakhligooda uu gaarayay ilaa 500,000, waa dakhliga sannadlaha, in hadda ka hor canshuurta ay bixin jireen ay gaadhi jirtay ilaa 26,000 oo bir sannadkiiba. Marka 3% la xisaabiyo, waxaa iminka muuqata inayna bixinaynin lacag ka badan 15,000 sannadkiiba. Waxaa jira arrimahaasi oo ay ka mid yihiin isbedelada dhinaca canshuur ururinta lagu sameeyey. Haddii hotel tusaaleaan u soo qaadanno, adeegyada kala duwan waxaa laga qaadaa canshuur kala duwan. Haddii bahalka korombulaaga la dhaho ee lagu ciyaaro uu hoteelkaasi ka jiro, isaga gaar ayaa canshuurta loo xisaabinayaa. Adeegga cuntada ee hoteelku bixinayana canshuur gaara ayaa loo xisaabinayaa. Haddaba bayaankii 2008-da ee ururinta dakhliga ama canshuurta waxaa loo baahday in loo bedelo kan cusub ee 2017-ka lasoo saaray, iyadoo la eegayo arrimaha in dib u habaynta lagu sameeyo loo baahan yahay. Wasaaradda Innovationka iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday teknolojiyad ilaa 500 oo adeegoo kala duwan oo dowladdu bixiso habka dijitaalka loogu fulinayo. Haddaba adeegaasi waa shaaca laga qaaday ee wasaaradda innovationka iyo teknolojiyaddu ay howlgelisay waa mid si weyn kor ugu qaadaya adeegyada kala duwan ee dowladdu ay qaybaha kala duwan ee shacabka siiso, isla markaana shaqaalaha macadyadaasi adeegyada bixiya ka shaqeeya u saamaxaysa ama u fududaynaysa in si firfircooni leh muddo gaaban gudaheed ay macaamiil badan adeega siiyaan. Wuxuuna warku tilmaamayaa intaasi ay kor u sii qaadayso adeegyada kala duwan ee dowladdu bixiso Ee macaamiisha kala duwan siiso. Waxaa la ogsoon yahay komishinka wadaxaajoodka qaran inuu wado howlo kala duwan oo kor loogu qaadayo ama lagu bixinayo adeegaasi ama watashiga shacabka qaybihiisa kala duwan ay yeelanayaan. Haddaba komishinka ayaa dhowaan la bilaabay kulan uu la yeelanayo dhallinyarada deegaanka Axmaarada, kulankaasoo ka socda magaalada Bahardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada. Kulankaasina waxa uu yahay mid kor loogu qaadayo ka qayb qaadashada wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee dhallinyaradu sida weyn inay uga qayb qaataan loo baahan yahay. Waxaa la ogsoon yahay in komishinku deegaano kala duwan iyo ismaamul magaalooyinka uu ka fuliyey wadatashiyo laisugu diyaarinayo ama lagu ururinayo ajendayaasha wadatashiga qaran ee la qaban doono. Waxaa magaaladan Addis Ababa hoteelka Skylight lagu qabtay wadatashi ay yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha qowmiyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Addis Ababa. Waxaa kulankaasi lagu soo qaaday oy dadweynuhu ku soo jeediyeen ka qaybgalayaashu arrimo kala duwan oo la xidhiidha adeegyada iyo howlaha ka socda deegaanka Soomaalida iyo kuwo ku saabsan arrimaha heer qaran. Waxaanu u gudbaynaa fikradaha ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha dadweynaha magaalada Addis Ababa ku nool ee kulankaasi la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu u gudbaynaa hadalladoodii.
Ku nool magaalada Addis Ababa muddo dheerna deganayd. Marka waxaanu alxamdulillahi rabbilcaalamiin, horta waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaanba Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Midda labaad waxaanu u mahad celinaynaa isbeddelkaanu helay, nabadgelyada iyo Ilaahay nagu siiyey, waayo dadkii ku dhibanaayee la xidhi jiray baanu nahay. Marka haddana waxaanu haysanaa xorriyad, nabadgelyo aanu ku shaqaysanayno, oonu guryahayaga si fiican u seexanayno, oonu nabad ugu jirno. 7daas sano nabadgelyaanu ku noolnahay, nimcaan haysanaa, nabadgelyadaasaana deeqda oonu ku shaqaysanno oonu ku noolaanno. Annaga intaasaa nagu filan. Waanu u mahad celinaynaa dowladda nabadda iyo keentay waa noolaanshahaba. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxdana soo ajiibtay ee noo timid ee nala kulantay. Annaguna waxaanu leenahay si fiican baanu idiin ajiibaynaa, idinkuna si fiican noo ajiiba. Wixii aanu idinka baahannana waa inaan idinka helo. Madaxdayadii baa tihiin, si fiican waa inaanu noogu soo dhowaysaan markaanu idiin baahanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu su'aal ma wato, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u malaynaa 7dan sano ee isbeddelka u dhacay wixii ka horreeyey nin waa waxaa la yidhi nin walba waa baryey, wuxuu ku baryey wuu garanayaa. 7dan sano wixii ka horreeyey hadda inaan ka sheekayno wax faa'iido ka soo baxaya ma laha. Sidoo hadda sheekhaa u sheegay, dadka meeshaan fadhiya haddii la yidhaahda maxaad soo martay 7daas sano ka hor ilaa iyo 15 sano ka hor intuu u dhexaysay, nin aan la xidhin iyo mid aan dakhar gaarin iyo mid reerkiisa aan 2 sano ama 5 sano aan masaafur ka ahaanin wuu yaraa. Waxa bini aadamka u hela waxa ugu wanaagsan waa nabadgelyo, waxa ugu wanaagsan waa nabadgelyo. Horta nabad baa la helay balkow dheeb. War dadkii wixii ogaay aan soo marray ee nabadgelyo darraha, aniga 70 jir baana. Nin hadda dhintay, Allah u naxariiste oo la dilay, oo nin dhallinyaro injineer ahaa, magaciisana meeshaan ka sheega ma rabo inaan macna ku qiiroodaan diidanahay, ayaa annagoo saddex nin ah ayaa wuxuu nagu yidhi intaan salaad ka soo baxnay ayaa salaaddii masaajidka hortiisa nalagu qabtay. Hebel ma taqaanaan baa la yidhi. Ma naqaanaan nidhi, waan dhaafnay. Markaasaa wuxuu yidhi saddexdeednan mid ka mid ah inuu gacan bini aadan ku dhiman doono waan hubaae, annagoo Ilaahay keliya ka cabsanayno aan dhimanno. Jawiga horta saasaan soo marray. Kow horta wadda nabadgelyo aan helaye, dadka meelaha ka hadhadlaya ama beenta meelaha ka sheegayo, aniga waxaan leeyahay waa dad yaroo tiro gaaban. Laakiin hadday inta yareed hadasho un oy hadasho un oy hadasho un, inta wanaagga iyo horumarka iyo isbeddelka ka faa'iidaysatayna ay aamusnaato, wixii isbeddelka wuxuu noqonaa wax beena. Waayo hadday meel 1000 qof ku nooshahay oy maalin walba 10 nin eed sheegayaan oo ay been sheegayaan oo ay dulmi iyo dulli iyo dhibaato jirta sheegayaan oo 990-ka kale ay aamusaan, Haddee 10-kaa qof warkooda meel maray. Aniga waxaan hal qodoban codsanaya, hadalkayga inaan dheereeyo ma rabe. Masaajid la yidhaha Xudayfiya, soonkii hadda aan soo dhaafnay kii ka 10 ahaa, salaatuleylka ayadoo la tukanayo 9 saac la jooga, wiil yaroo hadda aan magaciisa garanaynin baa salaadda inaga bixinay 9 saac iyo bar, 9 saac iyo tobanka aniga in la gaadhay war uma hayo. Masaajidka askar baa soo gashay, waa safafka annaga waa la dhex maray. Wiilka yaraa ee salaadda bixinay daadiisa waxaa ma 20 baa mase waa 18 jir. Yaa inta naloo dhaafaa wiilkoo akhrinaya suuradda waan garanayaa. Soonka awalka dambaa la joogay, suurat Alxujuraat ama laa tuqadim nabase u yaqaano suuradaha magacyada kale leeyihiin, suuraddaas ayuu bilaabay basankeeda. Marka iyada yaa dhaba la soo siiyey, waana la dhex mariyey dadka 300 400 baa lagu dhow yahay. Tii baan soo marray. Hadda masaajidka asagahay ama adigu ku tuko salaatuleyl ama waxaa doonta ku tuko, wax laga qabtabana nabad baa lagu, diintina waa in nabad gashay, dadkina waa nabad galay. Hadda waxaan leeyahay lugu samow lugahanoo socodkaa saddexa ugu darine, Soomaaliyay nabad baan helnay. Cabsi cabsi Ilaahay aan ahayn baan cabsan jirnay, hadda cabsi Ilaahay basaan cabsanaa. War inta aan ku raaxaysanno. Dadka meelaha ka hadlayo xumaha baafinayow, adinka idinku gaartee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Isbeddelka eega laga sheegayo, dadka isbeddelka wax ka dareemi karaan ahay, maxaa yeelay dadka ugu dhibaatada badnaa ee Addis Ababa aan ka mid ahaa, in badan xabsi ku xirnaa, 3 sano iyo 7 bilood aan xirnaa oo lagu haysay Soomaalinimo lagu haysay, wax kale aan lagu haysan. Maxay ahaaday hadday dhibaato tahay, cidyaha laga saaray oo maad aragtaay oo korontaa lagu garaacay oo maxay ahaaday koronta maxay wax koronta lagu qabtay, waxaan lagu samayn ma jirin, salaadaa lee diiday, xaalad badan baa soo maray. Alxamdulilah, xilligan aan taagannahay haddeer in maad aragtaayo dowladdeena aan hor fadhin, waxaan doona aan sheegayno, wax ma aragtaa isbeddelkay ka mid tahay. Annagu haddaan culummo nahay, mucaarad iyo muxaafad midna ma nihi.
Kulankaasi ka dhacay hoteelka Skylight ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku nool magaalada Addis Ababa ee Soomaaliyeed ay yeesheen. Haddaba fikradaha iyo su-aalaha kala duwan ee ka qaybgalayaashu ay soo jeediyeen ayuu jawaabo ka bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Hadalkiisa ayaan u gudbaynaa.
Guddi baa jira hadda, guddigaas iyo mas-uuliyiinta in la isku xidho, inay u fududaato qofka muwaadinka ama ganacsada ah ama dhalinyaro ee shaqo raadinaya ama caqabad kale oo adeegga la xidhiidha ay qabsataba, meel ula xidhiidho oo teleefon oo abaabulan oo wax la qaban karta inay jirto unbaa laga shaqaynaya. Marka qaab dhismeedkii noocaas ahaa, maadaama hadda bilow yahay, inaan xoojinno xaggan dowladdana wixii ku xidhan maamulka Addis Ababana, Marwa Faysal way nala joogtaa, Cawaale way nala joogaa, dad fara badan oo mas-uuliyiin oo xabisyadooda u furan yihiin adeegaasaa jira. Waana hubaa haddaba inay wax badan ay qabtaan oo loo geeyo. Saasaan yeeli doonaa. Dhanka caqabadaha laga hadlay, dee markaa xiriirkaasi yimaado unbaa laga gudbayaa. Hadda halkan wixii ka soo baxo keliya mehe, kuwo kaloo inaan ogeyna way jiri karaan, dadku badankiisu muuna hadlinba. Marka wixii caqabadaha la xidhiidha xuquuqaha naga maqan saasaa lagu raadin doonaa. Xuquuquhuna way dhamaystiran yihiin, cid tiri ma jirto. Xorriyad baynu hello maanta halkan aan kaga hadlaynaa. Soomaali haddaan nahay waxaasaa naga maqan baan leenahay mooye, xuquuqaheennii baynu hello inoo dhammaystirna cidnima odhan. Fursad baa jirtaa laga odhan. Mar haddaynu nidaamka ku dhex jirno aynu soo gallay, mar haddii xorriyaddii lagu hadlahaa aan haysanno, mar haddii madaxda u sarraysa ee dalka ilaa ra-iisul wasaaruhu ay maskax furan yihiin oo ay aaminsan yihiin Soomaalidu Addis Ababa xaq bay ku leeyihiin, ha soo degaan, ha yimaadaan, waxa ku yeeshaan hadday aaminsan yihiin halkii u sarraysay. Eegana directionka la bixiye waxaa kow ka mid a dadka caqabadaynaya shacabka si toos ah loo wajaho. Inaad wajahdo oo aan samirno oo waraaq qorato oo meel geyso keliya kaaga xidhan tahay. Inaad saa la yeelaa yaa la qaatay. Waxaan aaminsanahay wax badan oo isbeddeli in la heli doono. Waxyaalaha ku saabsan marka xuquuqaha Soomaalida dhanka condominiumka, dhulka, sharciga, shaqooyinka, saas inaga oo abaabulan aan u gallo xal baa imanayaan qabaan. Waxyaalaha horumar la-aanta Boole la xidhiidha, Boole inaguna waan degannahay, xaafado kalena waan degannahay. Soomaalidu waa loo soo socdaan baan isleeyahay xagga ahmiyad siinta. Kolley Marwa Faizana way joogtaa, anaguna Marwa Adanechna waan u sheegaynaa, Cawaaliya way joogaan. Sabasho gaara oo bulshada Soomaalida ee Boole jooga haddii aagganagii hoos looma eegin ay leeyihiinna, Waa in hoos loo eego. Codsigaana waan gudbinaynaa, annaguna waana u halgamaynaa haddii la yidhahdo. Arrimaha la xidhiidha su-aalihii wiilka dhalinyarada la weydiiyey ahaa mucaaradka Addis Ababa maxaa idinka qorshaysan? Su-aasha saxdii waxaa weeye mucaaradka si guudba, mucaaradka deegaanka ee aragtidiina ka duwan maxaa idinka qorshaysan wey su-aashu. Waayo dee mucaaradka tafaariiq lama macaamili karno, jumlo baan uma macaamili karna. Mucaaradka Addis Ababa, mucaaradka Dirdhabo, mucaaradka Jigjiga, mucaaradka Awaasa, mucaaradka Dameere Joog, mucaaradka Qansax Dheere, mucaaradka Qalaaf, saa uma shaqayn karto dowladdu. Mucaaradku waa mucaarad, urur mucaarada weeye. Marka mucaaradka definitionkiisana waan gelaynaa. Waxaa weeye, waa maxay mucaaradku? Waa dad afkaar siyaasadeed ka duwan ururka talada haya weeye. Dhibaatadayna haysata waxaa weeye siyaasadeenni baan caadi ahayn. Siyaasadaha caadiga ee dalalka caadiga ee naqaano, ama Afrika ha noqdaan ama geeska aan joogno ama Soomaalida maamulada u dhisan ha noqdaan, dee urur mucaarada iyo urur tala hayon baa la yaqaanaa. Ninaan labadii midna ahayn dee mucaarad maaha, shacab waa shacab. Markaa shacabka xanaaqsan maxaan ka yeelaynaa bay noqon su-aashu. Urur mucaarada maaha. Hadda ururka mucaaradkii hadda waxaa weeye ururada mucaaradka registerka ee waddanka ka dhaqdhaqaaqiya deegaanka Soomaalida waa shan: ururka ONLF, ururka Somali Federalist Congress, urur FEB la yidhaahdo national register oo deegaankana Soomaalida ka shaqeeya. Shan urur baa jira oo register oo dee urur mucaarada lagu sheegi karo. Urur lixaad haddii loo baahdana halkan dadka fadhiya intay is urursadaan, macal kuwan halkan jooga wiiga toddobaadkan hadday dareemaan, yani eega toddobaadka oo dhan waxay lahaa ururada mid ka mid ay ku lahaayeen shir aan qabsanno, aan ku qabsanno, muxuu ahaa, idinka sharciyaddiina aan ku qabsanno, yacni ergiso sida awrtii oo kale, hal shirna amaahiya xisbigiina. Waxaasoo kale sax maaha. Intay urur samaystaan haddadan waa loo ogol yahay. Ururka annagoo ah yaa waxaan u taagannahay dhibaatada ka socota deegaanka, dilka ka socda, xabsiga ka socda, boobka ka socdaan la dagaalamayna intay yidhahdaan ha isxilqaamaan.
Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Wasaaradda innovationka iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday teknolojiyad 500 oo kala duwan oo adeegyada dowladda habka digitalka loogu bixin karo. Wakaaladda xoogga korontada ayaa sheegtay in sanad miisaaniyaedkii dhammaaday 2017-ka 500 oo macaamiil oo kala duwan in adeega korontada ay ku soo dartay. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida ku nool magaalada Addis Ababa ayaa hoteelka Skylight ee magaalada Addis Ababa kulan arrimaha kala duwan ee wakhtigan jira ay kaga wada hadlayaan yeeshay. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Markanna waxaan mar dhow u gudbi doonaa qodobka toddobaadka barnaamijkaanu ku eegaynay. Sidaas iyo waqti wanaagsan.